Hadduu been abuuranayo, ma nin qurux badan buu waayey? Nin foolxun oo jareer ah oo jareer ah oo jareer ah waa nabigii in la yiraahdo. Dabcan Ilaahi subxaana wa tacaala qofka markuu been abuuranayo oo meelo nabigu ka mid yahay ku xadgudbayo, si beentiisa u fashilanto, wax meel wax dhiman buu keenayo dadku wada gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo roogeen adduunyada gacaladiya. Waa aniga Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Aamir oo nasa ka hadala wadanka Maraykanka ee gobolka New York. Siqaasa in salaame SB Channel. Marka may rabayna maanta ana ka hadalo dhacdadii ka dhiiti beryahan oona laska hay sidee Facebookyada iyo websiteyada amaba joornaalada lasoo qoro qaababkii oo foolxumada ah ee dadkiisan suubiyeena sabir oo ka mitilooyana nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina waqtigaasayto sabirkaas eh. Dad badana sharaxi waqtigaa sharaxaad ka bixiyi qaabkii iyo ila damacsnaayena oona sanbandhigeena sawirkaasayto oona ka mitileena xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka taas to la qaadid kare ma aha. Taas waqtigaas to aad iyo aad unan ku xungna waayen sana san ka horjeedne meel walba meeli laka arago dadkaasayto noocaas oo kale ah, tallaabo sharci oo diintu waafaqsanta ina laka qaada waayo, waqtiyada waajibshana la mariyo dadkaasi oo noocaas oo kale ayeena. Beryahanba sakabadadeena dalka Soomaaliya burburka sidin dhii ilaa iyo hadda laka taaganya dowla oo waqtigaasayto xogaan wedde oo sharciyeysinta dadku shalxagaas ayaa la waaysinya, bini'aadinkana wali rabeena la suubiyooyna. Qofka qabiilshe aan ka ahayne qof kale hadda xishmeeyow kale ma jiro way Soomaalida. Marka dulilimadaas may sheeni? Qabiilka ay sheeni. Teeda labaad ana may rabayna anan meeshaan ka hadalo ninkii sawirkaas ka tilmaami oo dhayna ninkaasaytus oo may aya nin oo jareer oona foolxun. Ma inka tilmaam waaye qof qurux badan? Ma inka tilmaami qofkaanayto oo jareerka ee foolxunya? Taas waxaa waye qalad weyn waaye, qalad weyn baa ummadaanayto oo jareerta ka gali oo Afrikaanta ayena oona usu iska tilmaami isxijiy ina waqtigaasayto dadkii oo quruxsanyeena oo iska dhexdari ilaa hadalshaba saasan dhigi maayo. Raaligelintii oo ninkaasayto Sheekh Shibilka ninkan la leeya oo sheekhlimana aan dhaqamoyne oo shuqul oo waqtigaasayto wal afkii aan samarayne aan dhaqamoy marabo ina aflagaada ada kinjeysido. Intii aflagaada ada kinjeysida Ilaahay waqtigaasayto oo efiyo ayaa leeya, sababtoo ata waxyaalay waqtigaas ada suubiti wal oo waqtigaas adduunyada dhatiya unug filidayni inana noo suubiyaw ma aha. Marka mayki leeya niyahow ada qaladba gali, qalad weynba gali, eena waqtigaasayto gefba diinta iyo Ilaahayba an geftiba. May leeya Ilaahay nago cafis weydiiso, Ilaahay cafis weydiiso sidii waqtigaasayto eena Ilaahay kinka efiyo. Ummadaanna waqtigaas raaligelin oo dhab ata ka bixi, raaligelintaas oo kashakashagaas aad xigasa dhigti raaligelin malanka sawkaas.
Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo qadiyadda ereyga waxaan filayaa la dhibsaday waa ereyga jareer baan filayaa. Anu qabiilna kama hadlaynin, qowmiyad gaarana ma tilmaamaynin, sawir meel yaallaan tilmaamayay sida uu egyahay. Sawir meel yaallaa siduu egyahay marka la tilmaamana, cidda tilmaantaa leh dunida qowmiyadaheeda kala duwan, kala deegaan iyo midab duwan, midkaasuu noqon karaa saan waxyar kadib tilmaami doono.
Qaabkii aadan hadali qaab waqtigaas dad la raaligeliyow ma eh. Ummaddan ummad iska xirinta waaye, jareer waaye. Qofkii ada qaladka gali jareerku macnashee ada laki bare waay. Marka may leeyahay haddii ada ka bixi waayto raaligelin oo dhab ata si daacad en ka gelida oo qof walba ka qanacaw, marka may laka yaab karaade ina arrintan jiitinto hadir talaawo sharci lakoo qaat waayo. May laka yaab karaade ina jiitinto ilaa adi laki maxkamad laksa saaro ama waqtigaasayto nafta la helo oo la saxiro oo lan arago dad ina adi jariir qaladka gali. Taas unu waajib shani saarinta. Marka may leeya ummadda Jareer Weyn iska xirima oona ninkaas alraadiyo, ulummada akacdo alraadiyo ninkaasayto Balaayayaalkanayto oo Jareerta ununi lamid ayeena oona hoos hoosa ka hadalooyena oo dhahooyena ninkaasayto saxsinaay.
Facebooka ama social media waxaa ku batay sheekha Maxamuud Shibili ayadoo la caynayo waan arkay, ayadoo wax laga sheegayna waan arkay. Hadalka sheekh uu yidhi markaa raba marka xoogo yar inaan jilciyo. Marka waxaan leeyahay beesheed Jareerweyne, aniga anaan ka mid ahay, in badan marka lasoo qaado Jareerweyne, hataa hadalka Sheekh Maxamuud Shibili markuu sheegay wuxuu yidhi Jareer, Sheekh Shibili Jareertu u yaqaana, Bantuuda u yaqaana, Sheekh Shibili culimadooda u yaqaana, waxgaradkooda u yaqaana, mataqaana madaxdooda u yaqaana. Sheekh ma dhihin hadalkaas inuu sheekhu ku sheego yidhi beesha Jareerweyne maswirkiisa lasoo saaro, sheekh ma dhihin, ama beesha Mashuunguli sheekh ma dhihin, ama beelaha ka mid Jareerweyne sheekh magac ma soo qaadin. Wuxuu soo qaaday magac Jareer ah. Laakiin waxaan leeyahay beesha Jareerweyne, Cabdiqaadir Kishki iyo wax lamida qaaqaana shayaadiinta oo mataqaana oo ka buuxa meesha social media, hadaladooda mataqa inaad raacdaan, aad ku dhigtaan waa beesha Sheekh Shibili Jareer buu caayay. Sheekh Shibili Jareer ma caaynin, Nabi Maxamed buu difaacay caleyhi salaatu wasalaam. Odayaashana waxaan la hadlayaa beesha Jareerweyne, mal culimadooda iyo mataqaana ay ka mid yihiin waxgaradkooda, arrintaas si loo qaata ama si loo fasirayba ma aha. Sheekh Shibili ma dhihin beesha Jareerweyne masawirkiisa nin fool xun. Waan run, Nabi Maxamed nin aada u quruxsan weeye. Nabi Moxamed wuxuu ahaa nin aad tintiisa jilacsan buu ahaa. Midda kale waxaan rabay walaalaha beelaha sida u danqadeen ama sidii u xanaaqeen, waxaa kasii ficnaan lahaa ina mataqaana sidii mataqaana ay u danqadeen xanaaqa ka keenay inay xanaaqaan, mataqaana inay dagaalamaan ama inay caytamaanba, ninka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay nin Afrikaan rasuulku inuu yahay inay ka xanaaqaan, ina mataqaana waxay kasoo duubaan ma aha wadaad rasuulka difaacay mataqaanaa oo siduu u difaacayna u yidhi mataqaanaa miyuu waayey ina qof wanaagsan uu ka dhigo, maadaama uu ka dhiga nin Jareer ah, inay ka xanaaqaan maha taas.
Waxaa baraha bulshada labada casho ugu dambeysay aada iyo aada ugu soo noqnoqday aflagaado ama caay ama maxay aheeday foolxumo loo geysanayo aquuna Maxamuud Shibli, xafidahu llahu waracaahu. Sheekhu waxaan leeyahay cudur ileyk, waan ka raaligelinayaa cayda iyo aflagaadada loo geystay. Runtii wax loo dhan yahayna ma aha. Halkaa sheekha markaan ka raaligeliyo aan dib uga soo laabto. Runtii sheekh in la cambaaraynay aad baan maxayda ugu xumahay. Sheekhna waan u cudur daarayaa dadka aflagaadada u geystay. Dadkayga waxaan fariin usoo diraya, hadday weriyaal yihiin, hadday bulshada yihiin, waxaan leeyahay insha Allah sheekha hala raaligeliyo. Maxay aheeday dhibaatadii aflagaadada sheekh loo geystayna maxay aheed way fiican tahay in raaligelin laga bixiyo. Dadka kumantiyada Facebook ee aad iyo aad markaan u fiiriyey bulshada, waxaad u moodaa ayaga inay ummadda isu dirayaan.
Dadkaasayto wali ana ka tilmaamo ilaahay hadda makasuuro, wali ana ka tilmaamo ilaahay hadda makasuuro. Isteedkay ma deginyoona, laakiinse dadkaasayto maanta haddii isteedkay deginaynen doowa dheeg fadeena, isin doowa dheeg fadeena website yaasha. Laakiinse maanta dhiiggay halagi deersinya iyo hadda deersiyeena walka haw mee haddana marawo media inaana ka sheego, laakiinse may siin sheege wali isinka dhaganteena walfayle ma ahayne, kaas walfayle ma ahayne. Ummad oo waqtiya isinsi lamid atta od gaflan jeysidii jawaabta isinsa kabiitana jawaab fayle ma ahayne. Niyad jabba noorideena eena dhulka noo jiidena, qoomiyadda dhulka ka jiidena. Isinna wacdigi isin wacdiyoytana malka yaabo dhof jareeraya ina dhegaysido kaas oo kale. Adinka iyo idinka iyo sheeqi isin hadda ka dhahoytana ina isla raadageliyo iska mid ayaa teena kulligiinaba, kulligiinaba dad Ilaahay ingafi ayaa teena. Ina Ilaahay inaga toona oo raaligeliitona waay ummadan ka raaligeliitona, qaladki isinka galeena Ilaahayna afis weydiisatoona waay. Marka mar kale amaan dhiine wali isin kashakashagi isinsa dhigteena higo oo foolxumada ah oo Jareer waqtigaasayto isinka eedoytena, kaas wal la qaadid kara mee. Qof Jareer ah oo dhiig leh saas man dhagamow sidii isin dhaganteena. Marka may siin sheege Ummadiina oona ena daaliminta rohooyena sakanagada ay leeya unu kaas oo kale maka dhaqan jirne, dhaqankaanana saas ma eh alsiin duufsina sanagada aya leeya. Wali dadkan ka dhaqamooyena weligaan oona maka dhaqanay. Waa anig walaalkiina Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.